Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah warkii ugu dambeeyey dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa huwanta oo ka dhacay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil ka mid ah ciidanka huwanta oo gaaray xeradaas, wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo baahin doonaa. Diyaaradaha dagaalka oo mar kale duqeeyay saldhigyo ciidanka huwanta ay ku lahaayeen Tuulo Samakaab, iyada oo lagu soo waramayo khasaare lixaad in halkaasi uu ka dhashay. Haddaba maxaa ka jira in saraakiil caana ay ku geeriyoodeen duqeymaha diyaaradaha ciidanka Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Haddaba halkee ayuu ku dambeeyey gulufka dagaal ee xooggan ee ciidanka Somaliland, xilli xukuumaddu ay soo saartay go'aano halis ah oo ka dhana ciidanka huwanta? Macluumaadyo iyo xogo sira ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkula wadaagayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Dagaal u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa huwanta ayaa ka dhacay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidankan ay kasoo kala jeedaan beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen, islamarkaana ay ku dagaalameen xerada Gooja Cadde ee duleedka magaaladaasi. Xogaha soo baxaya ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidankan dagaalka kooban ee halkaasi ku dhex maray uu muujinayo in si toos ah ay isugu dhacsan yihiin ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxaya wararka sheegaya in ciidankan ka wada mida kuwa huwanta ay si weyn isku khilaafsan yihiin. Saraakiil ka soo jeeda beesha Dhulbahantay kana mid ah ciidanka huwanta ayaa la soo wariyey in tallaabadani ay qaadeen, islamarkaana ay ku muujinayeen in gebi ahaanba ay ka hortegayaan ciidamada ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn looga shakisanaa. Ciidankan ayaa la sheegay inay deganaayeen cirifka xerada Gooja Cadde, halka kuwa kale ee ka mid ah beesha waa kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyana ay deganaayeen qeybaha ugu ballaaran ee xeradaasi. Ayaa waxaa la soo wariyey kadib markii ay arkeen ciidankan oo qorsheynaya in gebi ahaanba ay ka baxaan magaalada Laascaanood, islamarkaana ay dib ugu laabtaan deegaanadooda, ayay rasaas ku fureen. Waxaa lasoo wariyey in dagaalka uu socday in ka badan 3 saacadood. Kadib waxaa gaaray xeradaasi saraakiil ka mid ah ciidanka huwanta, kuwaas oo lasoo wariyey in ay gaareen xerada Gooja Cadde, islamarkaana halkaasi ay ka sameeyeen howlgalo kala duwan. Saraakiishan ayaa sheegay in dagaalkaas uu muujinayo khilaafka u dhexeeya ciidamada ka wada mida kuwa ee huwanta, islamarkaana sida qaabka qabiileed isku ugaarsanaya. Muddooyinkii dambe waxa ay soo baxayay wararka sheegaya in ciidanka kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana ka mid ah ciidanka huwanta, ay si weyn markaasi isku khilaafsan yihiin. Saraakiishan ayaa sheegay in dhowr jeer sidan oo kale ay dhacday oo si weyn ay madaxa isku galeen, islamarkaana ay isku dhaceen saraakiisha ciidanka huwanta, islamarkaana qaab qabiil ay madaxa iskula galeen. Huwanta waxaa hareeyay khilaafyo xoogan oo dhexdooda, waxaana lasoo warinayaa in khilaafkaas uu si weyn u carqaladeeyey nidaamka guud ee huwanta. Garaadada ayaa loo hanjabayaa. Dilalka ka dhacaya Laascaanood ayaa noqday kuwo si joogta halkaasi uga dhacaya. Saraakiisha beesha Dhulbahante ayaa sheegay haddii ciidankan ay ka baxaan deegaanadaasi in iyagu ay dareemayaan cabsi xoogan, islamarkaana ay wajahayaan culaysyo kala duwan. Waxay sheegeen in ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland halkaas ay ku wajahan yihiin, islamarkaana ciidankaas ay doonayaan in mar qura ay qaadaan guluf dagaal oo xoogan, islamarkaana ka dhan ah huwanta ka dagaalamaysa halkaasi. Taasi waxay muujinaysaa in ciidankan ay diyaarinayaan qorsho ballaaran oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana ay ku dejinayaan saldhigyada kala duwan oo ay ku leeyihiin gobolka Sool. Saraakiisha goobta gaartay ayaa sheegtay in halkaas uu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana ay jiraan gaadiid ay iska gubeen ciidanka halkaasi ku wada dagaalamay. Waxay sheegeen saraakiisha ciidankan kala hogaaminaysay in ay soo qaadeen, islamarkaana ay dhigeen xabsi ku yaala Laascaanood si loo xaliyo xiisadda halkaasi ka dhacday. Laakiin marka la eego tallaabadan iyo dagaalkan u dhexeeya ciidamada huwanta ka wada tirsan ayaa waxa uu banaanka keenayaa in huwanta dhexdooda muddooyinkii u dambeeyey si weyn ay ugu dagaalamayeen qeybo ka mid ah gobolka Sool. Saraakiishooda khilaafkii culus ugu cuslaa ayaa ka dhexeeya. Sidoo kale xubnaha huwanta ayaa deegaanadaasi si weyn isugu haya, waxaana taasi ay muujinaysaa in ciidanka qeybaha kala duwan ee Somaliland iyaguna ay ka faa'iideysan karaan fursadan oo u muuqata in huwanta si weyn looga adkaanayo. Tallaabooyinkan ayaa dhinaca kale waxa ay banaanka soo dhigayaan in saraakiisha huwanta qudhoodu ay yihiin kuwo aan kala amar qaadan, kuwa si weyn isugu dhacaya, kuwa mid waliba uu doonayo midka kale in isaga uu maamulo oo weliba si toosa halkaas uu isagu ugu taliyo.
Dhinaca kale, diyaaradaha Somaliland ayaa mar kale duqeeyay laba saldhig oo huwantu ay ku lahaayeen deegaanka Tuulo Samakaab, halkaasoo la sheegay in hubkii ugu badnaa oo huwanta uu yaalo. Diyaaradaha dagaalka ayaa dhowr saacadood ka hor duqeeyey fariisimo ciidamada huwantu ay ku leeyihiin deegaanka Tuulo Samakaab, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo halkaasi ka dhashay. Diyaaradaha dagaalka ayaa beegsaday goob ay isku urursanayeen ciidamo ka mid ah kuwa huwanta, islamarkaana ay doonayeen in halkaasi ay weerar ka soo qaadaan, iyaga oo qorsheynayay in ay weeraraan goobo kala duwan oo ciidanka militariga ay ku sugan yihiin. Balse diyaaradaha dagaalka oo helay xogtaas ayaa durbadiiba ka dullacay islamarkaana duqeeyey, waxaana lasoo warinayaa in uu gubtay mid ka mid ah gaadiid dagaal ee uu lahaa sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe, islamarkaana ahaa gaadiidka tiknikada ama Cabdibilaha sidaad u taqaanaan, oo saarnaa qoriga dhishiikaha loo yaqaano. Cabdimadoobe ayaa muddooyinkii dambe waxaa culeysyo xoogan kala kulmayey dagaaladii u dambeeyey ka dhacay gobolka Sool, waxaana ninkan dhowr jeer looga gubay gaadiid dagaal islamarkaana looga qabsaday xubno kala duwan oo ciidankiisa ka mid ah. Saraakiisha militariga Somaliland oo goordhoweed la hadlay warbaahinta Daafurka Wararka ayaa xaqiijiyey in ay burburiyeen saldhigyadaasi, islamarkaana ciidamo badan oo ka mid ah huwanta halkaas uu kasoo gaaray dhaawacyada kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey sii laba jibaaraya howlgallada culus oo ay ka sameynayaan deegaanadaasi, kuwaas oo u muuqda in diyaaraduhu ay si toosa halkaas ugu beegsanayaan goobaha kala duwan ee huwantu halkaa ay ku leeyihiin. Diyaaradaha dagaalka ayaa si weyn muddooyinkii u dambeeyey halkaas u duqeynaya, waxaana lasoo wariyey in ciidanka sirdoonka si weyn ay ula shaqeynayaan. Ciidanka sirdoonka ayaa soo gudbinaya howlgallada kala duwan iyo sida loo wajahayo gulufka dagaal ee ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana deegaanadaas lagu beegsanayo. Saraakiishan ayaa sheegay in lasoo gabagabeeyey diyaargarowga ciidanka, islamarkaana uu bilaabanayo guluf dagaal oo xoogan oo ka dhana ciidanka huwanta. Waxay sheegeen in ciidanka qeybihiisa kala duwan uu diyaar ku yahay dhufeysyada gobolka Sool, islamarkaana uu sugayo amar kaliya, sidaasina lagu bilaabi doono gulufka dagaal ee xoogan ee ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana lagu qaadayo deegaanadaasi. Ciidamadan oo kumanaan askari gaaraya islamarkaana isugu jira qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa doonaya in gebi ahaanba ay cagta mariyaan islamarkaana ay gebagabeeyaan huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Ciidankan ayaa u muuqda kuwa si toos ah ula falagalaya islamarkaana la dagaalamaya huwanta, waxaana ay doonayaan in si toos ah loo qaado guluf dagaal oo xoogan oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana lagu beegsanayo goobaha kala duwan ee ciidankan ay ku leeyihiin deegaanadaasi. Waxay tani u muuqanaysaa in saraakiishu ay gaareen go-aan culus, islamarkaana ay ku dhawaaqayaan dagaalkii ugu dambeeyey ciidanka huwanta lagu qaadayo, welibana si toosa halkaasi lagu wajihi doono. Dagaalkan ayaa u muuqda mid si toosa halkaas uga bilaabanaya huwanta, ayaana si toos ah ee loogu soo gabagabeynaya sida ay qabaan saraakiisha ciidanka militariga Somaliland. Guud ahaan barnaamijyadeedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.